Maanta muuqaalka halkaan ku duubi doono ayaa waxuu yahay: sidee ayaan ku heli karaa haddii aan waayo mobilekayga, amba sidee ayaan dib ugu soo ceshan karaa mobilekayga haddii layga xado? Haddii aad tahay qof isticmaala mobileska uu ku jiro operating systemka loo yaqaano Androidku, waxaan kugula talin lahaa inaad dhammaysto videogan ilaa uu ka dhammaanayo. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan macaamiisha Muraadso.com, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo maanta halkaan ku duubi doono. Barnaamijkaas oo ka mid ah barnaamijyo ay naga soo codseen macaamiisheena ku taxan shirkadeena Muraadso.com. Waxaanu samayn doonaa, waxaynu booqan doonaa Gmailkeena. Kadib xaggaas ayaanu ka dhex maamuli doonaa dhammaan dhaqdhaqaaqa aynu ka dhex sameyno amba ka dhex dhacaya Gmailkeena gudihiisa amba mobilkeena gudihiisa. Waxaan samayn doonaa, waxaan tegi doonaa halkaa ay ku qoran tahay account. Kadib xaggaa markaan tagaya, waxaa ii soo baxday khaanada caynkana. Halkan waxaa iga muuqda waxyaabo fara badan, laakiin inagu qaybtan u soconna waxa weeye qaybta ay ku qoran tahay security. Waxaan ku dhufan doonaa halkaa ay ku qoran tahay security-ga. Kadib waxaan tegi doonaa halkaa ay ku qoran tahay your devices. Halkan waxaa igu jira amba halkan waxaan ka arkayaa dhammaan waxyaabaha kala duwan, hadday noqoto mobile, hadday noqoto computer iyo hadday noqoto tabsba, waxyaabahan ku isticmaalo Gmailkayga. Kadib waxaan samayn doonaa, waxaan ku dhufan doonaa halkaa ay ku qoran tahay manage devices. Kadib halkaa markaan ku dhufto ayaa waxaan isku dayi doonaa bal mobileka halkaa iiga muuqda ay ku qoran tahay A6 Plus inaan ka soo qaado sidii inuu iga lumay oo kale. Kadib aan isku dayo inaan soo helo goobtuu joogo. Waxaan samayn doonaa, mobileka ayaan ku dul dhufan doonaa. Kadib waxaan ku dhufan doonaa halkaa ay ku qoran tahay find device. Halkaa markaan ku dhufto ayaa waxaan gelin doonaa Gmailka passwordkayga. Kadib ayaa wuxuu isoo saari doonaa khaanad kale. Waxaan gelin doonaa Gmailka passwordkayga. Markaan geliyo passwordka Gmailkayga ayaa waxaa ii soo baxay tabka caynkan ayaa ii soo baxay. Halkan waxaan ka samayn karaa: kow, waxaan ka garaaci karaa mobilekayga. Laba, waxaan samayn karaa haddii ay igu jirtay mobilekayga data sensitive ah, tusaale ahaan oo kale data ay leedahay organisation oo kale oo aan u baahnayn in la arko, waan ka masixi karaa amba waan ka erase garayn karaa. Saddex, waxaan samayn karaa, waxaan u dhigi karaa shaashada hore mobilekayga message ah inaanu qofkani mobileka u lahayn uu iska soo celiyo. Marka waxaan samayn karaa, imika waxaan ugu horreysiinayaa bal inaan garaaco mobilekayga, kadib mobilekayga uu soo dhaco. Waxaan ku dhufan doonaa barta ay ku qoran tahay ring ayaan ku dhufan doonaa. Kadib halkaa markaan ku qorto ay ku dhufan tahay ring ayaa waxaan arkayaa mobilekaygii in uu imika soo dhacay oo uu qaylinayo. Waan ka jari doonaa. Kadib ayaa waxaan dana samayn doonaa in bal imika aan ogaado locationka saxda ah ee hadda uu yaalo mobilekaygu. Waxaan ku dhufan doonaa halkaa ay ku qoran tahay locate ayaan ku dhufan doonaa. Kadib halkaa markaan ku dhufto ayaa waxaa ii soo baxaya khaanad kale. Khaanadan ayaa iminka waxaan ka arkayaa mobileka magaciisii iyo sidoo kale network amba wireless uu isticmaalayo mobilku, iyo sidoo kale percentage-ka chargerka mobilekaygu inta uu marayo. Waxa kale aada u muhiima oo bartan aynu ka arkayna waxay tahay, amba shayga muhiimka xagga aynu ka ogaan karnaa waxay tahay, badanaa waxa dhaca haddii mobilekaaga lagaa xado kale ood u tagto shirkado kale in lagu dhaho ma garanaysa IMEI-ga mobilekaaga, aad sidoo kale aanad garanayn. Marka halkan waxaad ka ogaan kartaa IMEI-ga mobilekaaga adigoo ku dhufanaya halkaa ku dhufanaya. Kadib halkaa waxaad arkaysaa inuu inaga muuqdo IMEI-ga amba serial numberka mobilekaygana uu leeyahay. Waxaan samayn doonaa bal iminka inaan ogaado goobta uu yaalo mobilekaygu. Waxaan ku dhufan doonaa labelka halkaa iga muuqda ee uu ku dul sawiran yahay mobilku. Halkaa markaan gujiyo ayaa waxa uu geynayaa Google Mapka ayaa uu geynaya. Kadib halkan waxaan ka arkayaa inay iga muuqdaan dhammaan amba goobtii uu yaalay mobilekaygu, xaafadihii, wadooyinka magacyadoodii, kuwaas oo dhan ayaa iga muuqda. Si aan ugu baahdo amba haddaan u baahdo inaan si saxa u ogaado guriga tooska amba guriga uu yaalaba, waxaan samayn doonaa, waxaan ku dhufan doonaa halkaa ay ku qoran tahay satellite. Halkaa markaan ku dhufto ayaa halkan waxaan ka arkayaa labelka yar ee locationka sheegaya. Markaan ku dul dhufto, aan soo dhaweeyo, waliba aan double click siiyo halka, haddaan soo dhaweeyo waxaad arkaysaa imika in halkaasi uu yahay guriga uu imika yaalo mobilkayga. Marka haddii laga xado kale oo xaafadahana si fiican u gargaranayo amba xaafadahu yaalo si fiican u garanayaba, waxaan toos usoo heli karaa mobilkayga anigoon meel kala tegin. Haddaba waxaa muhiima, dhowr qodob ayaa muhiima Si uu kugu shaqeeyo habkan uu kugu shaqeeyo, kow, waxaa muhiim ah in mar kasta ay kuu furnaato locationka mobilkaagu. Badanaa dadku way xidhaan locationka, laakiin waxaa muhiim ah inuu kuu furan yahay. Talabaad waxa weeye in mobilkaaga uu haysto network amba internetku inuu u furan yahay. Haddaba habkan haddii labada hab aad isticmaasho, waxaa dhici karta amba waxaa khasababa inaad soo ogaato mobilkaaga goobta uu yaallo. Haddaba haddii lagaa xado amba tusaale ahaan oo kale, aan waxaan sameeyaa badanaa markaan marayo meelaha serialka oo kale, waxaan sameeyaa waxaan ka furaa mobilkayga locka amba screenka amba locka ku xidhan passwordka waan ka furaa oo waxaan ku xidhayo kaliya bilaa lock ayaan ka dhigaa. Waayo taasi waxay iga saacidaysaa hadhow talo qofka amba haddii mobilkii laga xado kale, halkii muxuu ahay hadduu password ku xidhnaa, waxaa dhaci karta in mobilkii la reset gareeyo, kadib Gmailkii mobilkii laga saaro. Laakiin markuu bilaa password yahay, waxaa dhacda badanaa qofku inuu mobilka iska qaato, kadib qofkii uu Gmailkiisii uu gashado, sidoo kale uu reset u taabto, laakiin defaultka caadiga amba default Gmailka caadiga uu noqdo kaygii. Taasi haddii ay jirtana, waxaan xal u heli karaa amba waxaan heli karaa inaan si toosa usoo track gareeyo mobilkayga, kadibna aan kusoo helo. Inahaas ayaynu kusoo afmeerinaa, macmiil, barnaamijkii koobnaa aynu kaga hadlaynay sidee ayaan ku heli karaa mobilkayga, sidoo kale sidee ayaan ku ogaan karaa haddii laga xado mobilkayga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.